Xiriirka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo warbaahinta madaxa bannaan ayaa maalinba maalinka ka dambeeya sii xumaanaya. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed ay ku sheegeen in gebi ahaanba madaxtooyada Soomaaliya ay qaadacday xeerkii u deganaa warbaahinta madaxa bannaan iyo dowladda Soomaaliya. Agaasimayaasha telefishinada waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay Diseembar 28, 2023 ay isugu yimaadeen shir degdeg ah, kaasi oo lagu lafagurayo waxyaabaha ka qaldan madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana wax la iska weydiiyey wada shaqeynta sii xumaanaysa ee warbaahinta madaxa bannaan iyo madaxtooyada Soomaaliya. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, kulankan waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Midda koowaad, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxay ballankii ahayd inuu wax ka bedelayo dhaqan xumadii soo socotay shantii sano ee lasoo dhaafay, ee ahayd in la baabi'iyo doorka warbaahinta rasmiga ah ay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya. Midda labaad, in madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan qaybta warbaahinta, ay curyaamisay fursaddii dastuuriga ahayd ee saxaafadda madaxa bannaan, oo ahayd in si xor ah ay shacabka ugu soo tebiyaan dhacdooyinka masiiriga ah. Midda saddexaad, in xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, si gaar ah waaxda warfaafinta, ay wada shaqeyntii saxaafadda madaxa bannaan kusoo koobtay inay usoo dirto muuqaalo lasoo faafreebay, taasi oo baalmarsan dastuurka. Midda afraad, in qaybta warfaafinta xafiiska dalka ugu sareeya ay caqabad ku noqotay in madaxda dowladda ay wareysiyo siiyaan warbaahinta madaxa bannaan, taasi beddelkeedana ay ka doorbiday in ay la hadlaan kaamirooyinkooda gaarka ah. Sidaasi darteeda, agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan waxa ay ku baaqayaan: Midda koowaad, in saxaafadda madaxa bannaan loo oggolaado soo tebinta xaqa dastuuriga ah ee ah helidda xogta dalka iyo soo tebinta dhacdooyinka masiiriga ah faafreeb la'aan. Midda labaad, in warbaahinta xorta ah laga joojiyo faafreebka iyo sumcad dilka ay ku wado waaxda warfaafinta Villa Soomaaliya, taasi oo keeni karta cawaaqib xumo. Mahadsanidin.